Wasiirka Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland Cabdilaahi Abukar Cismaan oo wehelinayo Wasiirka Howlaha Guud Cabdirashiid Ducaale Qambi iyo maamulka heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Buuhoodle iyo xubno kale ayaa kormeer ku tagay wadada isku xidha gobolada Buuhoodle iyo Sool oo dhismaheedu si toosa uga socdo degmada Widhwidh ee gobolka Buuhoodle. Waxaana halkaasi wafdidaasi ku soo dhoweeyay dadweynaha ku dhaqan degmada Widhwidh, iyagoo mas'uuliyiintuna ay kulan la qaateen waxgaradka iyo odayaasha deegaankaasi iskana xaal waraysteen. Intaasi kadib mas'uuliyiinta ayaa si toosa u gudagalay kormeerka wadada. Ugu horreynba waxaa guddidii gacanta ku haysay dhismaha wadadani iyo qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan degmada Widhwidh ay uga mahadnaqeen wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland Cabdilaahi Abukar Cismaan dhismaha wadadani.
Kusoo dhowaada wasiir, waxaan aad kaaga mahad celinaynaa wasiirka arrimaha wadooyinka iyo jidadka Cabdilaahi Abukar, waxqabadkaaga iyo socdaalkaaga iyo isgarabtaaggii iyo hiilkii aad waddadan u muujisay iyo deegaankan aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa. Ilaahay baa mahad leh, mar labaad iyo mar saddexaadba waa kaaga mahad celinaynaa. Adiga waftigaagana waa kugu soo dhowaynaynaa. Waxqabadka inuu halkaa inooga sii socdo iyo meel ka wacanna waa kaa rajaynaynaa. Waxaanu jecel lahay oo aanu aad u rajaynaynaa inaanu safarkii koowaad kani uusan noqon ugu dambaynin, kan waa safarkii koowaad.
Iyo wadooyinkaba aada uga howla had iyo habeenna u taagan inuu wadooyinka had la dhiso oo loo sameeyo dalka meel kasta oo waddo u baahan. Mahadnaq. Waddadan maanta aynu joognaa waxa weeye waddadii Buuhoodle iyo isku xidhaysay Laascaanood. Waxa weeye waa boqol iyo dhowr 22 kilomitir. Fayskii hore wuu dhaco, fayskii hore wuxuu ahaa clearancegii, oo clearancegii waa la sameeyey.
Xilli bacad baynu taagannahay, marka aad baan ugu mahad celinaynaa wasiir Cabdilaahi Abubakar dadaalka badan iyo juhdiga uu noo geystay gobolka Buuhoodle guud ahaan iyo degmada Widhwidh. Jazaakallah khayr baan leenahay. Saa uu sheegayna sadaqa jaariya weeye, qof kastoo wax ku soo darsada, qurba joog iyo qolqol joog iyo qorrax joogba waa loo baahan yahay. Xilligu waa xilli kulul, waa iska kala ambabaxaynaa. Waxaanu leenahay insha Allahu tacaala is araggeena dambe wasiir han inuu noqdo markaynu xadhigga ka jarayna insha Allahu tacaala. Salaamu calaykum waraxmat.
Dadka qurba joogta ah ee u dhashay deegaankan Widhwidh, sidii hawsha aad ugu jirteen iyo ka qaybgalkiinni iyo barnaamijkii aad wadeena dhaqaalaha kan lagu wado hawsha aad kow ka ahaydeen inaad sii laban laabtaan. Maanta ayay hawshii bilow tahay runta marka la sheego, leannahu wixii hore waxay ahayd clearance iyo geedqaad, hadda waxaa bilaabmasa carratuurkii iyo maxay ahayd dhigistii jayga. Markaa un baana ay waddadii muhiimkeedii la gaadhay. Waxaan leeyahay hawlka madaalooyinow, weli hawshii hogadii kama bixin, biharaadkiina kama biine, hawshii halkii aad ka wadeen ka sii wada labanlaaba.
Ugu dambeyntii wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland Cabdilaahi Abukar Cismaan ayaa ka warramay muhiimadda ay leedahay dhismaha wadadani isku xidha gobolada Sool iyo Buuhoodle.
Oo aqoon-yahana oo injineer ah iyo qalab fara badan iyo aqoon badan oo aynu ka dhaxalnay intaynu dhisaynay 20kii sano ugu dambeeyay waddooyinka. Marka waxaan is leeyahay tan waa aragnimadaynu ka dhaxalnay inagoo kaashanayna waxaa suurtagal noqon doonta inaynu dhowaan si fiican wax looga qaban doono. Waxaan soo marnay waddadii laga dhisayay Laascaanood iyo Kalabaydh muddo bilah shaqaaluhu waxay ku guuleysteen inay dhisaan 8 kilomitir iyo 300. Waxaan rajaynayaa insha Allah hadduu Alla ka dhigo inaan sidaa u sii wadi doonno. Dadweynaha guud ahaan gobolka Buuhoodle iyo gobolka Sool hal codsi baan halkan uga jeedinayaa. Waddadani oo waddo ay communitygu gacanta ku hayaan, dowladdu waa taageero farsamo iyo mid maaliyadeed bay ku bixinaysaa. Waxaan leeyahay dadweynaha amba ha joogaan qurba joog ha noqdaan, amba qolqol joog amba daljoogba ha noqdaane, inay ka qayb qaataan si aynu himilada u suurtagelin lahayn. Midda labaad, waxaad ogtihiin halka doore lagu daro waddadu waxay ka mid tahay sadaqatul jaariya. Marka waxaan jecel lahay waxaanu samaynay hal abuur fiican oo aan inta badan ka dhicin waddamada Afrika. Waxaynu noqonay ummad isku kalsoon, wax qabsan karta, jeebadeeda iyo xooggeega iyo caqligeygaba aaminsan.
Maxamed Jookar, Horn Cable TV, Hargeysa.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.